Waxaynu nahay hoyga aqoonta. Maalinooda khalkhal baaba laynaga geliye, laakiin inaga ma ahayna, magaalooyin kalea la yidhi markii dambe waana is aragnay. Marka Boorama cidina kuma haysato, because of waxa weeyaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi uu bedelay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu caddaynayey oo uu sheegay iyo wuxuu ahaa nin reer Burco ah, Burco ku dhashay, oo taa waanu u qiraynaa dad wanaagsan inay Burco ku dhasheen, laakiin inay Boorama aqoonta u soo doonteen muna kama taagnadee. Markaa meeyarka maantii ka khaldantay, laakiin markaan qabsannay wuxuu yidhi idinka ma ahayn. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Wasiirkan uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waan ku soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Aqoonta aynu leenahay ee laynagu tilmaamayaa yaanay noqonin mid muhmal gelisa meelaha kale. Waa in la ogaado hoygii aqoonta meeshu inay tahay, sidaa madaxweynayaashuba u soo doonteen ee Burco uga yimaadeen ee meel kasta uga yimaadeen. Waxaa la doonayaa inaad muujisaan oo la yidhaahdo ninka initiative-ka keenay waa qof Boorama wax kusoo dhashay, ku soo bartay. Aad iyo aad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum.